Asalaamu calaykum asxaabtayda, soo dhawaada. Maxaan ku dhahdaa, maanta waxaan nii waday sheekada Susan iyo Nick Parker. Waa qoys wax badan wada noolaa, Australia degan. Wiil iyo gabadh bay isku leeyihiin, laba caruuray isku dhaleen. Ninkuna dee uu dhinaciisa ka xoogsan jiray, naagtuna ay xoogsan jirtay. Yacni qoys wacan oo dee maasha Allahya ayay iska ahaayeen. Siday nolol maalmeedkooga ay u wateen ayaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mida Nick Parker uu naag bartay. Markuu naag bartay ayaa waxa dhacday dee noloshoodii intii hore Susan may ogeyn inuu noloshiisa naag kale kusoo biirtay, laakiin markii dambe noloshoodii way isbedeshay. Dagaal iyo buuq ayay ka bixi waayeen. Kadib Susan waxay ku go-aansatay inay ay yacnihii iyagoo ayna iska furin, haddana ay madaragtay kala dheeraadaan oo separate ay kala galaan, siday noloshooda dee ay chance u siiyaan ama dee, maxaan ku dhahdaa, guurkoogu uuna ka burburin, uu isaguna uu iska dego oo uu soo fikiro, iyaduna ay dee maskaxdeeda intay yar dejiso, dee ay madaragtay waqti ay siiso, ay kala maqnaadaan. Ila Nick Parker isagu markiisii horeba waa noloshiisa naag baa kusoo biirtay, dee horuuba usii watayba, horuu usii watay, naagtii kaluu iskala soconayay. Waxay sidii ahaato, adigu markay muddo sanada ay kala separate ay kala yihiin ayaa waxaa dhacday Susan waxay samaysay kuwa caruurta dadka lacagta uga soo gooya ayay, maxaan ku dhahdaa, ay la xidhiidhay oo aabbaha lacagta uga soo jara yaa child supportka kuwa caruurta ha, kuwaas ayay la xidhiidhay child supportka. Detailkiisii oo dhan bay siisay. Dee way ogaayeen inuu qabay, haddana detailkiisii bay siisay, adreesku degan yahay bay siisay, wax kasii siisay sida lacagta caruurta looga soo jaro. Waayo isagu wuu diiday inuu in personal wax ku siiyo markii weydiisatay. Markii warqadihii child supportku ay aqalkiisa adreeskiisa loogu diray markuu arkay, wuu cadhooday, wuu maroor dilaacay, waayo lacag in caruurta looga jaro haba yaraatee halkan muu soo dhigan. Nick Parker xoog buu cadhooday. Naagtii la socotay na saaxiibad yahaydna wuu u sheegay. Wuxuu ku yiri, "Naagtana waxay igu sameynaysaa waad arkaysaa, lacag badan ma qaato, lacag fiican ma qaato, iyadiina noloshiibay doonaysaa inay cidhiidhi igaga dhigto." Maxaan ku dhahdaa, waa kaas. Kadib Nick wuxuu u yimiday Susan, wuxuu sameeyey wax dagaala afka ah oo ay isku buuqaan oo uu ka yidhaahdo, "Lacagtayda wadaarkaysaa, lacagtaydu lacag full ah ma aha, lacag badan ma qaato, maxaad iigu diraysaa dowladda, maxaad iigu diraysaa kuwa child supportka inay lacagii kasoo qaadaan? Wixii aan heli karayo haddaan helo waan ku siin karaa, maxaad aniga igala hadli weyday intaad aada ii diraysid kuwan child supportka?" Kadib Susan waxay tidhi, "Waryaa, waxaad la sheekeysanaysaa waa dowlad, aniga ilama sheekeysanaysid. Caruurtaada bilaash uma hayo, aniguba waan shaqaystaa, waan kufaa, waan kacaa, waxa yaraan soo helno dherigaan ku ritaa, caruurtaada ayaa iga cunta. Lacagtan soo shaqeeyo anigaba caruurtaada ayaan geliyaa, adiguna waa in lagaa soo jaro siday aniga aan nolol yaroo fiican aan u helo." Kadib waxaa dhacday inay adoo halkii maalintaas ay ku buuqeen oy, maxaan ku dhaha, ay ku kala tegeen. Kadib Susan Gabadh ay asxaab yihiin ayaa waxay soo wargelisay ninkeyga. Waxaan uu adigu markay saaxiibadeed la hadashay oo ayay Susan baa wargelisay saaxiibadeed inay ninka ay lacagta dowladda ay ku tiri layga soo qaado, kadibna uu buuq ka dhaliyey. Kadib gabadhii saaxiibadeed ahayd waxay ku tiri, "Anaa la soo hadlaya, anaa sheekadiina xalinaya, isug." Waayo gabadhan Susan saaxiibadeed ahayd isagana asxaab bay ahaayeen. Kadib aqalkiisa ayay maalin maalimaha ka mida, isaga oo aan sugayn gabadhan asxaabtooda, ay kasoo kordhacday oo u timiday. Marka u timiday, waxay aragtay Nick Parker oo naag ay la degantahay, naagi la joogta aqalkiisa. Waxay ku tiri, "Naagtani waa ayo?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Naagtan waa saaxiibaday." Oo waayay saaxiibada hadday tahay, Susan may og tahay? Maye, ma oga. Intaa aan kasoo maqanahay iyo anoo la joogaba naagtan waan isbaranay, waana ila nooshahay, waana saaxiibaday. Gabadhii markaa ay asxaabta ahaayeen Susan sheekadii way ku celisay, waxayna wargelisay ninkani inuu ka dallacay, uuna ka kaaftoomay, uuna usoo laaban doonin, uu naag haysto. Kadib markii Susan intaa loo sheegay, Susan way qaracantay. Waxay tidhi caruurta inta isaga ay u tagtay oy aqalkiisii ugu tagtay ku tiri, "Waxaad caruurteyda lacagtooda u diidan tahay inaad bixiso, waayo naag baaba aqalka kuu joogtaba." Aduu halkiibuu dagaal u dhex maray iyada iyo naagtii aqalka joogtay iyo Nick Parker. Marka dagaal dhex maray, Susan way soo noqotay, caruurteedii iyo aqalka la timiday. Caruurteedu ma waaweyne, way yaryaryihiin, waa biyo weyaan. Aqalkay la timiday. Aqalka markay la timiday, habeennimadiiba Nick Parker wuxuu isku dayay aqalka intuu yimaado. Aqalka intuu ugu yimiday, uu iskaga dhigay nin caadiya ayuu, maxaanku dhahdaa, iyada iyo labadeedii caruurahaaba wuu dilay, naftuu dhaafiyey. Kadibna shandado ayaa, madaragtay, uu meydkoogii ku guray. Shandadihii markuu meydkoogii ku guray, wuxuu geeyey meel magaalada ka baxsan oo geedaha waaweyn ay ku yaalaan, oo madaragtay ugaarsatadu un meelahan ay maraan ee xitaa cag ayna marin. Kadib sidii markay malaha dhowr bilood ay gabadhaasi Susan iyo caruurteedu ay maqan yihiin, muddo adigu bil ilaa 2 bilooda, Nick Parker walaashii ayaa askarta wargelisay oo ku tiri, waa, maxaan ku dhaha, waa missing, labada caruura iyo gabadha ayaa naga maqan oo waa missing, oo iyadu ay markaa ahaan ay u haysato inay dar alla missing u yihiin, laakiin inuu walaalkeed yiro waxaan oo dhanba ka dambeeyo aan war iyo wacaal aan u hayn. Kadib reerkii iyagoo sidaa missing u ah, 10 bilood kadib ayaa laba nin oo kuwan geedaha jarjara ka mida ayaa ka arkay labadan shandadood ee geedahan meeshan ay dee magaalada ka baxsan ee geeduhu ay ku yaalaan, shandadahan dhex yaala. Sidii bay dowladda u wargeliyeen, sidiibay askartuu timiday, wargees ku yimiday, wax kasta laga duubay oo lagu ogaaday. Marka la tix raacay dadkii missing-ka ahaa oo DNA-googii wax kastaba la baadhay iyo dhiigoogii iyo wixii oo dhan marka la baadhay, waxaa la ogaaday Susan iyo labadeedii caruur ahaa inay yihiin dadkan meydkooga shandaduhu ku dhex jiro ee laga helay. Sidiibaa markaa Nick loo baadi doonay oo lagu soo helay.
Inkastoo uu isagu ka cagajiiday, uu, maxaan ku dhahdaa, uu ka warwareegay, uu ka warwareegay, uu ka warwareegay inuu sheego sartu halkay ka qudhansan tahay wuxuu reerka ku sameeyey. Alxaasil, naagtii uu, maad aragtay, uu la socday ayaa sheegtay inuu isagu gacantiisa ku dilay cadho ka kacday child supportkii laga qaadayey, qasabka looga qaadayay dartii. Cadho ka kacday ayuu naagta iyo caruurtaba u galaabtuu u dilay. Marka haddayna child supportka weydiin lahayn, waxay tidhi, waxaaba dhici kari lahaydba inuuba dileenba. Yaa cajiib soo maha sheekadan?